Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan, sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay, oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo, oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax laga sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid a sidaa la socotaan nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira, oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa kamida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun, waa waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, soo nabigeena calayhi salatu slam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uun sharciga qofka maskiinkaa keliya qaba jiray. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji.